Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: ilayhi yuraddu cilmu asaaca. Ilayhi xagga Ilaahay oo keliya yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, ay cilmu waqti saacati, saacadda wakhtigeeda ogaalkeeda. Yacanii wakhtigay dhacayso, xilligay dhacayso qiyaamadu, xagga Ilaahay oo keliya loo celinaya, cid kale ma oga, Allaahunbaa og. Wamaa takhruju ma soo baxdo min samaraatin, ay samaraatun, mintu litawkiid alcumuum ama litansiis cala alcumuum baa minta loo keenay, cumuumkii bay akidays. Oo samaraat marka horeba waxay nakira fii siyaaqi nafyi, qaacidadu waxay nakira fii siyaaqi nafyi inay cumuum faa'iidaynayso. Haddaba minta marka la geliyana cumuumkii waxay ku noqonaysaa mid ku cad. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakkaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Marka waxay noqonaysaa mawaadicdii naska ay ku ahayd cumuumka. Wamaa takhruju ma soo baxdo min samaraatin, innaba wax midhi ma soo baxaan, waxay doonaanba ha noqdaane. Min akmaamihaa, dabooladeeda ama galalkeeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu ma qaado min unsaa, innaba mid dhadigi ma qaado, ayan kaanat. Walaa tadacu mana dhigto, yacnii ma uuraysato mid dhadigii, bashar ha ahaato, jinniyad ha ahaato, bini aadam ha ahaato, xoola ha ahaato, bahal ha ahaato, xasharaad ha ahaato, yacni bahal hoose ama bahal sare ha ahaato, noocu doona ha noqdo, xayawaanaatulberri iyo xayawaanaatul markaa baxri kay doonaan ha noqdaan. Wax kastoo nool oo dhadigii uur ma yeesho ayan kaan ila bicilmi, xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane, maqruunatan bicilmih, cilmiga Ilaahay mid ku lamaan xaalay tahay mooyaane, xaal kale saasi ma dhacdo. Markastay dhacdo Ilaahay baa og oo jumlatan wa tafsiilan uga warqaba. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka. Ay wadkur waxaad xustaa yowma yunaadiihim, maalintuu u yeedhaayo, yacni xus, ayna shurakaa'ii oogu yeedhaayo, xaggay joogaan shurakadaydii, maalintuu ugu yeedhayo maalintaa xus. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay odhan doonaan baa loo jeedaa, aadannaaka waxaannu ku ogaysiinnay, bimacnaa kaaga warrannay. Waxaanu Ilaahay ogayn loo sheegi maayee. Culammada badankoodu waxay ku fasiraan aadannaaka bimacnaa aclamnaaka, waa ku ogeysiinay. Laakiin si aan laysu moodsiin macno faasida baa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ku ogeysiinnay waxa ka fiican waxaannu kaaga warrannay oo kuu sheegnay. Oo waxay is yidhaahdeen armaa loo fahmaa, dee Ilaahay markaa inaanu ogayn armaa loo qaataa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaa, aadannaaka ay akhbarnaaka, waxaannu kaaga warrannay, ama aadannaaka waxaannu ku ogeysiinay adoo horeba u ogaa, annaguna kuu sheegnay. Maa minna min shahiid, inaannu naga mid ahayn innaba mid sidaa ka markhaati kacaya, mid ka markhaati kacaya inaad shuraka leedahay inaannu naga mid ahayn baannu qiraynaa, ku ogeysiinaynaa. Wadalla canhum waxaa ka qarsoomoo ka lumay xaggooda maa kaanuu yadcuuna min qabl, yacnii kii ay ahaayeen yadcuuna ay yadcuunahu qaar markaa barya ama caabudaa min qablu, horay waxay u caabudi jireen ama u baryi jireen, markaa waa ka lumaan oo waa ka qarsoomaan, waa waayaan. Wadannuu waxay yaqiinsadaan, dannigan loogama jeedo kii malaha ahaa, wakhtigan wax malayn maayaane waa xaqiiqsadeen. Wadannuu waxay yaqiinsadeen oo xaqiiqsadeen oo dhab u garteen, hubaal, maa lahum inaanu u sugnayn min maxiis, wax carari inaanu u sugnayn, waa masdar miimi ah, innaba wax carari inaanu u sugnayn. Waxaa kaloo bannaan in loo fasiro ismu makaan inay tahay, meel loo cararaa inay u sugnayn. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr, laa yas'amu kama daalayo alinsaanu aadamigu min ducaa'i alkhayr, ay min ducaa'ihi alkhayra, baryadiisa uu baryaayo dalbaayo wanaagga khayrka adduunyo uu baryaayo, caafimaadka, xoogga, taranta, xoolaha, dhibaato inuu ka badbaado, ya khayr addunya inuu baryayo codsanayo oo uu leeyahay waxaa isiiya, ka daali maayo, kama daalayo. Wa in massahu sharu, hadday taabato dhibaato, dhibaato adduunya hadday taabato, fa ya'uusun qanuuta, ay fa huwa isagu ya'uusun.
Waa mid quus badan oo qalbiga ka quusanaya, rajadii ka go'ayso. Qanuutun yacnii quus badanoo raadkii quusashaduna korkiisa ka muuqanayso. Waxay culammadu yidhaahdeen ya'uus iyo qanuud mid kastaaba yaday tahay quusta faraha badan leh. Ya'uusna wuxuu ku saabsan tahay min alqalbi, waa quusta daran ee qalbiga ka dhacaysa. Qanuudkuna wuxuu ku saabsan yahay raadka aasaara alqunuud oo ka muuqda oogadiisa iyo korkiisa, yacni ka muuqda. Wala in adaqnaahu, Ilaahay baan ku dhaartay haddaannu dhadhansiinno raxmatan, naxariis aanu dhadhansiinno minnaa, raxmadaasoo kaa'inatan minnaa xagga yaga ka ahaatay oo ka timi, min bacdi darraa'a dhibaato dabadeed aanu dhadhansiinno naxariis, dhibaatadaasoo masathu taabatay. Layaquulanna wuxuu odhanayaa oo odhanayaa oo odhanayaa. Nuunu tawkiidka musaqalkaa saddex goor in lagu celiyay ficilkay ka dhigantay, sida xawaashida fiqhiguba ay sheegayaan. Haada lii, kani anuu ii sugnaadu odhanaya oo anaa mutaystay, waan mudnaa. Wamaa adunnu asaacata qaa'imah, u malayn maayo qiyaamaduna qaa'imatan mid kacaysa inay too dhacayso u malayn maayo, uma filaayo ayuu odhanayaa. Qiyaamadii waa inkiraya, waa beeninaya. Wala in rujictu, Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkii isagaa wata gaalku, yacnii gaalka hadalka laynooga sheegayo weli hadalkiisii weeyi. Haddii lay celiyo ilaa rabbii, xagga rabbigay lay cesho, wuxuu u jeedaa lay celin maaye haddii ay dhici lahayd in lay cesho. Inna lii cindahu lalxusnaa, waxaa ii sugnaatay aniga cindahu isaga agtiisa, Allah agtiisa waxaa iigu sugnaatay lalxusnaa, ta wanaagga badanoo janno ah. Jannadaa sheegaysaan baabaan helayaa markaana. Oo wuxuu leeyay marka hore u fili maayo inuu qiyaama jiro dadka la soo saarayo, gaalkii baa saa odhanaya. Laakiin hadday dhacdo in laysa soo saaro, dee sida wanaagga badan iyo jannadaa sheegaysaan baa Ilaahay ii gelinaya, saasuu sheeganaya. Falanunabbi'anna, Ilaahay baan ku dhaartay uga warranne oo uga warranne oo waa uga warramayna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bimaa camiluu ay bicamalihim, camalkoodaan uga warramaynaa, camalkoodii baan uga warramaynaa. Ama bimaa camiluu ay biladii camiluuh, kii ay sameeyeen baan uga warramaynaa oo ka abaalmarinaynaa, khayr iyo sharba. Yacni gaal khayr ma leh oo khayrkoodii waa buray. Waxaa looga warramayaa un gaalada aakhiro waxay tahay waa sharkii ay sameeyeen, waayo wax xasanaadoo u baaqi ahay ma jirto. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Walanudiiqannahum, Ilaahay baan ku dhaartee dhadhan siinne oo dhadhan siinne oo waa dhadhan siinaynaa gaaladaas min cadaabin ghaliid, cadaab adag ayaannu dhadhan siinaynaa. Wa idaa ancamnaa, haddaannu nicmaynaa Ilaahay yidhi, cala alinsaani aadamiga aanu nicmayno, waa insaankii gaalka ahaa, aadamigii gaalka haddaannu u nicmayno u barwaaqayno oo ladnaan adduunye aannu siinno, caafimaadka, xoogga, taranta, xoolaha, magaca, sharafta adduunyo, acrada waa jeesanayaa, wa na'aa bijaanibih, wa na'aa waa fogaanayaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu la fogaanaya, waa iskibrinayaa. Laba qiraa'a la akhriyay, wanaa'a iyo wana'a. Wanaa'a marka la yidhaahdo wuxuu la noqonayaa dhinaciisa, bimacnaa waa istadbaya, macnihi waa isku dhow yihi. Wana'a waa fogaanayaa, bijaanibihi dhinaciisuu la fogaanayaa, takabburan wa cujban, kibru iskibrinayo iyo cajabinu iscajabinayo daraaddeed. Wa idaa massahu sharu, markuu taabto dhibaatadu, faduu ducaa'in, waa mid ducaa u saaxiiba, ay fa huwa isagu duu ducaa'in. Fa'dii waxay gashaa khabarkii, marka mubtadihii baa la qadaraya bacda alfaa in la xadfaa waa badanta. Ay fa huwa isagu duu ducaa'in, waa mid ducaa u saaxiiba, ducadaasoo cariidin ballaadhan, duca dheeroo ballaadhan ayuu ku ducaysanaya. Cariid waxaa la yidhaahdaa sida ibnukasiirkuba kuu qorayo, haddii yahay waa kalaam cariid, waa maa kasura lafduhu wa qalla macnaah. Ibnu kasiirku saasuu kugu fasiraya. Kalaam cariid haddii la yidhaahdo waa hadalka midhihiisa iyo alfaaddiisa iyo erayadiisu fara badan yihiin, macnihiisuna yar yahay, kaasaa wuxuu yahay cariid. Waxaa ku lidiya buu yidhi wajiiz. Wajiiz waa maxay? Hadalka wajiiskee kooban macnihiisuna waa badan yahay, erayadiisuna waa kooban yihiin, kaa wajiiz baa la yidhahdaa.
Laakiin kalaam cariid wuxuu noqonayaa hadduu ducaa'in cariid waxa weeye waa ducadaa badan ee uu ku celcelinayo, maantaba aan go'ayn. Waxaa laga yaabaa isagoo wuxuu ku ducaysanayaa laba arrin tahay inuu haddana boqolaal kelmadood inuu yidhahdo ow aad ugu dheeraado ayaa laga yaabaa. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iga warrama, in kaana min cindi illaah, in kaana hadduu ahaaday ay huwa qur'aanku min cindi illaahi ilaahay agtiisa mid ka yimi hadduu ahaaday ama mid ka ahaaday hadduu ahaaday, humma kafartum bihi, intaa dabadeedna qur'aankii aa ka kufrideen oo ka gaalowdeen, man adallu miman huwa, ay faman adallu minkum, yaa idinka baadi badan. Jawaabu shardigii waa xadfantoo waa la qadarayaayo siyaaqaa laga garanaya, laga dhadhansanaya. Faman adallu minkum, yaa idinka baadi badan, cid idinka baadi badani ma jirto. Man adallu maxaa looga dhigi waayey tan haddaba markaa jawaabtii? Tan jawaabtii waxaa looga dhigi waayey mawaadicdii fa'da in la geliyaa ay waajibka ahayd bay noqon lahayd, fa'na lama gelin. Ismiyatun talabiyatun wa bijaamidin wa bimaa wallan wa biqad wa bitanfiisi. Marka maadaama mawaadicdii ay ka mid tahay oo ismiye ay tahay, fa'na aan la gelin, waxaad garanaysaa inuu jawaabu shardiga aynay ahayn. Ilaa fa'da jawaabu shardiga ikhtiyaaran looma xadfo, qur'aanku wuxuu ku yimid sida u fasaaxada badan buu ku yimid. Daruuratu shicriya waa dhacdaa in la xadfo fa'da, laakiin qur'aankaa la xadfayaayo ay xadfan tahay iyadoo qowl iyo waxba aan la xadfanayn. Qowl way dhacdaa in lala xadfo, yacni waxa weeye ma suuragal aha in la yidhahdo waa xadfantahay. Man adallu yaa ka baadi badan miman huwa fii shiqaaqin baciid, miman huwa mid isagu fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, xaqa uu khilaafsan yahay, khilaafkaasoo baciidin xaqa ka dheer mid ku sugan yaa ka baadi badan, ay laa axada adal, cid ka baadi badani ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cilmiga goorta ay dhacayso qiyaamadu inuu isagu la gaar yahay. Inuu la gaar yahayna waxaa laga qaadanayaa taqdiimka la hormariyey ilayhi, waayo taqdiimkaasi wuxuu faa'iidaynayaa xasri. Qaacidada carabiyadu waxay ahayd taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, in la hormariyo wuxuu xaqiisu ahaa in la dibdhigo, haddii la hormariyo koobis buu faa'iidaynayaa. Marka ilayhi yuraddu cilmu asaaca laa ilaa khayrihi baa macnuhu dhacaya. Cid kale loo celin maayo xaggiisa, xagga ilaahay oo keliya loo celinaya. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Ilaahay agtiisa waxa ahaatay oo qura mafaatixu alghayb oo Allah mooye cid kale ma oga. Mafaatixulghaybkaana waxaa ka mida goorta qiyaamadu dhacaysa. Ina allaha cindahu cilmu asaaca. Nebigu waa fasiray mafaatixulghaybka, wuxuu ku fasiray shanta aayaddaa lagu sheegay buu ku fasiray. Xadiiskii Jibriilna muxuu sheegay? Hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Shanta ghaybkay ka mid tahay qiyaamadu oo Allah mooye cid kale ma oga. Dadka qaarkood waxay sheegtaan oo yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore qiyaamadu goortay dhacayso ma ogayn, laakiin aakhira cumurihi, cimrigiisa dabayaaqadiisii wax walba waa la ogeysiiyey. Saas aawadeed berigii dambe waa garanaya goorta qiyaamadu dhacayso. Qowlkaasi waa baatil, waa qowl baatil ah. Waxaabay dooneen xadiiskii Jibriil inay ka daliishadaan qaarkood. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinaya ugama cilmi badna ka weydiinaya. Oo qaar baa taxriifiyo beddelo, waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu u dhacayaa ka la weydiinayo nebi mursala ahi ugama aqoon badna ka weydiinayo malak muqarraba ah. Adna waad ogtahay, anna waa ogahay, uma kala cilmi badnine, ogaalkaynu ognahay isku leebal buu joogaa, isku si baynu ognahay. Waa taxriif, waa macnihii oo la beddela. Yacni midkeenna ma garanayo halkuu macnuhu ahaa baabay qallibeenoo waxay ka dhigeen labadeennuba waa garanaynaa, laakiin isku si baynu ognahoo ogaalkaynu ognahay ma kala badna, isku leebel buu taagan yahay. Waxaa taa caddaynaysa baatilnimadeeda inay baatil tahay macnahaas ay ku fasireen xadiiska riwaayaadkiisa saxiixaynka ku soo arooree kale. Qaala akhbirnii can isaaca, qaala hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waa riwaayo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Qiyaamada iga warran baa Jibriil ku yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi shanta ghaybkay ka mid tahoo Allah mooye cid kale ma oga. Marka warka odhanaaya xadiiska waxaa looga jeedaa labadeennuba waa ognahay, saasaanu saxiix u ahay. Wax daliilay keeneen ma jiro qolyaha odhanaya nebiga markii dambe wax walba waa la ogeysiiyey, wax daliilay u keeneen ma jirto.
Mar walbana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay inaan ogayn. Cilmulghaybkana Allah la gaar yahay. Laa yaclamu maa fii ghadin ila Allah. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Aayaadkii axaadiistuba waa tilmaamayaan. Markaa sidaas aawadeed cilmiga goorta qiyaamadu dhacaysa Allaahunbaa og, cid kaloo garanaysa ma jirto. Cilmiga ilaahayna waa waasico, wax walba ilaahay waa og yahay. Midhaha shay kasta oo midho bixiya ilaahay waa og yahay. Shay kasta oo dhadig oo uuraysta ilaahay waa og yahay. Shay kasta oo dhadig oo uur ka dhiga oo dhala ilaahay waa og yahay. Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Cilmiga ilaahay waa waasic, waa acamu sifaati tacalluqan bay yidhahdaan culammadu. Sifaadka ilaahay sifada ugu tacalluqa ballaadhan lihi waa sifatulcilmi. Oo cilmiga ilahay muxuu ku tacalluqaa? Wuxuu ku tacalluqaa mawjuudka iyo macduumka, waxa jira iyo waxaan jirin mid walba waa ku tacalluqaa. Wuxuu ku tacalluqaa waajibka iyo mumkinka iyo mustaxiilka mid walba. Waajibku waa maxay? Waa Allahu bisifaatih. Ilaahay daatadiisa waa u cilmi leeyahay, waa waajibulwujuud Allah. Sifaatkiisa waa u cilmi leeyahay, afcaashiisa waa u cilmi leeyahay, odhaahyadiisa waa u cilmi leeyahay. Wax kastuu samaynayo waa og yahay. Marka cilmiga ilaahay waajibulwujuudka waa ku tacalluqa, oo Allah iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa waa ku tacalluqa. Mumkinka waa ku tacalluqaa, makhluuqaadka mumkin la yidhaahdaaye makhluuqaadkoo dhanna cilmiga ilaahay waa ku tacalluqaa. Makhluuq cilmiga ilaahay ka baxayaa ma jiro. Xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo sukuun kasta iyo lafdo kasta iyo nuuxsi kasta ilahay waa ka warqabaa. Wax weliba u tirsan yihiin. Wax kastoo makhluuq samayn doono ilaahay waa og yahay. Wixii hore u dhacay, waxa dhici doona, waxaan dhacayna hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu ilahay og yahay. Wuxuu ilaahay og yahay mustaxiilaadka, waxa inay dhacaanba aynay suuragal ahayn. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala cala bacduhum cala bacd. Marka cilmiga ilaahay waa waasic, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu ilaahay og yahay wixii hore u jiray, waxa jiri doona, waxaan jirayn oo dhacaynini hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu ilahay ogyahay. Aayadduna daliil bay u tahay. Ma ittakhada allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Macbuud kaloo xaqii inuu jiraa waa mustaxiil, wax dhici kara maaha. Laakiin hadday dhici lahayd say noqon lahaayeen. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum cala bacd. Hadday dhici lahayd dhici maysee siday noqon lahayd buu ilahay inoo sheegaya. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Cilmiga ilahay waa waasic. Cidda cilmiga ilaahay inkirtaa waa gaaloobays oo milladda waa ka baxaysa. Saas aaweed bay a'immadu odhan jireen sida imaamu Shaafici waghayruh, khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ila kafaruu. Kula dooda qolada qadariyada ah cilmiga ilaahay. Hal kaana allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha am laa? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan waa laga qaalib noqonayaa oo dooddii waa lagaga guulaystay oo maraatibta kale qadarka inay qiraan baa ka laazimayso ka dhamaysa marba hadday taa qireen. Wa ilaa kafaruu, hadday qiri waayaan cilmiga ilaahay oo waasica ay qiri waayaan waa gaaloobayaanoo milladay ka baxayaan, liannahum yukadibuuna alqur'aan. Ta kale jahligu waa sifatu naqs. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaak. Yaa dhawaaqaya? Allah baa u dhawaaqaya. Ayna shurakaa'ii? Waxaa laga qaadanaya ana allaha yatakallamu bixuruufin wa sawt. Ilaahay inuu xuruuf iyo cod ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Firaqa qaarkood waxay leeyihin laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, xaraf iyo sawt toonna kuma hadla yidhahdeen. Kalaamkii waa kalaam nafsi bay yidhahdeen. Kalaam nafsi waa almacna alqaa'im bidaati illaah, macnaha daatada ilaahay ku qumaa kalaam la yidhaahdaa. Laakiin ilaahay muxuu inoo sheegay inuu dhawaaqo. Annidaa waa maxay? Waa annidaa waa asawt arafiic, kutubu luqa o dhan ka baadh. Ina annida asawt arafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahuma sawtaani. Alcallaamatu Ibnu Qayim waa ka ku odhanaya shaafiyadiisa, nidaagu waa sawt rafiic, codka dheer weeye, wa diddahu lidkiisu fahuwa annajaa'u. Waxaa nidaa ku lidiya najaa, wa qarabnaahu najiya, najiya ay munaajiina lahu. Marka ilaahay cod dheer iyo cod aan dheerayn mid walba ilaahay waa ku hadlaa. Binasi alqur'aan buu ilahay inoo sheegay inuu dhawaaqayo. Axaadiista nebiguna waa sii caddaysay, sida xadiiska Bukhaari uu mucallaq ahaan ku soo wariyey kitaabkiisa saxiixa, isagoo mawsuulana uu ku soo wariyey kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, isagoo xujaysanaya o daliishanaya. Waalbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif, Bukhaari daciif ma deliishado.
Ya fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame cod yasmacuhu man bacud, ka fogi u maqlayo, kamaa yasmacuhu man qarub, sida ka dhowi u maqlayo ayaa ka fogina u maqlaya. Marka bisawt baa nebigu tasriixiyey calayhi asalaatu wassalaam, laakiin sawtka ilaahay lama mid aha sawtka makhluuqaadka. Waana macnaha marka waxa weeye uu sii caddaynaayo imaamu Albukhaari, xadiiskana waa xujaysanaya, agtiisa wuxuu ka yahay xujo, ictiqaadkii ahlusunna waljamacaanu caddaynaya imaamu Albukhaari. Kaana min a'immati sunna, maaha caalim muxadis bas inuu ahaa, kaana imaam min a'immati sunna, imaamyaalkii sunnaduu ka mid ahaa. Ahlulbidaca jamiican waa radin jiray, sunnadana bikulli khisaaliha waa u gargaari jiray, waanu nusrayn jiray. Marka wuxuu tasriixinayaa oo kitaabkiisaa ku caddaynayaa ilaahay cod inuu ku hadlo, codkiisuna aanu la mid ahayn codka makhluuqaadka. Ta kale, markuu Allah dhawaaqo, hadalka uu ku dhawaaqay waa hadal xuruuf leh. Marka layaha qaala ama yaquulu ama yunaadii, maquululqowlku waa maxay? Waa xuruuf weeye, waa kelimaad iyo xuruuf. Idan inuu kelimaadkiiyo xuruufta ku hadlaa laga qaadanayo, taas ayaa laga qaadanaya. Wuxuu ilaahay yidhaahdaa shurakadaydii maaya, bimacnaa kuwa ay igu shariig yeesheenoo wax ila siinayseenoo ila wadaajinayseen maaya. Ilaahay wax wax la wadaagaa ma jiro xaqiiqatan, laakiin iyagaa zacmigooda iyo sheegashadooda u yeelay. Markaana waa ka beri noqon, aadannaaka maa minna min shahiid, waxaannu kuu sheegaynaa hadda ku ogaysiinaynaa adoo ogaa cid sidaa ka markhaati kacaysa inaanu nagu jirin, dhammaantay aanu qirayno inaad shariik lahayn oo wax shuraka a lahayn oo cibaadada keliga aad la gaartay, khasaa'istaada aad la gaartay, cidi aynay kula wadaagin. Waxaa ka qarsooma oo ka luma waxay rabbi ugu shariig yeeli jireen iyo waxay rabbi la caabudi jireen. Waa waayaan, ciddan baa sida noo yeelaysa, ciddan baa sida noo samaynaysa, wixii waa la waayaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin yacni wadaad ay weli u qabaan haddii qurbaankiisa iyo waxa weeye ixtiraamkiisa iyo awraaddiisa iyo yacni waxa weeye tacalluqa isaga lagu tacalluqo la badiyo iyo ziyaaraadkiisa, in aakhire isagu badbaadinayo. Ilaa qaarkood ay sheegteen, baatil ahaan u sheegteen oo yidhaahdeen sheikh hebel baa wuxuu yidhi axad muriidiintayda ka midii hadduu naarta galo, naarta gebigeedaba waa bakhtiinayaaba. Hal ruux oo dariiqadayda ahi naarta hadduu galo naari jiri mayso. Candhuuf baa intaasaa ugu tufay shururururuq, candhuuftiisu xoog badana oo naartu ma saasay daciif u tahay? Naarta ilaahay ugu talagalay inuu wax ku cadaabo ma saasay markaa daciif u tahay? Xaashaa wakallaa. Waxyaalahaasi waa waxa la waayayay ka mid tahay aakhiro. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl, waxaa xaggooda ka lumaya waxay yacni markaa caabudi jireen. Saasay noo yeelayaan, saasay noo samaynayaan, ashyaadaa waa la waayaya. Wadannuu maa lahum min maxiis. Qofku khayrka adduunyo inuu baryaayo oo uu doonaayo ka daali maayo. Dadka qaar ducadoodu waxay ku wareegaysaa adduunyo. Iminka waalidada qaarkood markay ducaynayaan oo ubadkooda u ducaynayaan, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yacni markaa laantii dheeraata ilaaha kaa dhigo, cimrigaaga ha dheereeyo, taran ha ku siiyo, xoola ha ku aakhiro kuma soo dari maayaanba. Ilahay dembigaaga ha dhaafiyo, janna ha ku geliyo toonna ya inayna odhan baa laga yaabaa. Ee ducadu ay ku wareegaysa uun adduunye uun, in ducadu adduunyaba dhaafi weydaa ayaan darraday ka mid tahay. Ducadaadu waa inay u badataa aakhiro. Adduunyadu waa maalmo yaroo kooban, waa ayaam macduudah, waa wakhti yaroo kooban. Meesha lagu waarayaa waa aakhiro, imaa janna wa imaa naar. Khasaaraha markaa yimaadee aakhiro dhacaa waa khasaare abadi ah. Qofkii gaalnimo ku dhintaa khasaarahu aakhiro la kulmaya waa khasaare abadi ah aanu weligii ka baxayn abad alaabaad. Laakiin khasaaraha adduunyada waa laga kabtaa, khasaaraha aakhiro laga kaban maayo hadduu khasaare dhammaystiran yahay. Khasaare naaqisaa jiro dadka ahlukabaa'irka in naarta la soo geliyo oo yacnii dembiga lagaga soo jaro, nooc khusraana waa tahay, laakiin khusraankii dhammayska tirnaa ma aha. Faws baa ka dambeeya isaga, waayo mar hadday tawxiid ku dhinteen jannay ku dambaynayaan. Hadduu shartaabtana waa quusanayaaba, musiibo yare hadday ku dhacdo fa ya'uusun qanuut. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ilaahay wuxuu caabudayaa inta uu wanaag iyo nicmo la kulmayo, hadduu dhibaato iyo balanba la kulmo rabbi waaba ka kufrinayaaba.
Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'anna bih wa in asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Waxaa la rabaa mar walba inaad Ilaahay caabuddo. Qaar kale wakhtiyada uu ladan yahay Ilaahay caabudi maayo, marka dhibaatadu ku timaaduu Ilaahay u noqonaya, markuu nicmo helana faruu ka qaadayaaba. Labada midna lama rabo. Waxaa la rabaa mar walba in Ilaahay la caabudo. Haddaannu dhadhansiinno naxariis dhibaato dabadeed, wuxuu odhanayaa tani anay ii sugnaatay, bimacnaa anaa mutaystay, xaq baanu lahaa, mustaxiq baan ahaa in waxaan laysiiyo. Yaa qiyaamadiina waaba dafirayaaba. Allah wuxuu yidhi ilayhi yuraddu cilmu asaaca, xagga Ilaahay oo keliya loo celinayaa cilmu waqti asaaca, xilligay qiyaamadu dhacayso. Ilaahay uunbaa og, cid kale ma oga. Wamaa takhruju ma soo baxdo min samaraatin, innaba wax midhi ma soo baxaan, min akmaamiha, daboolladooda ama galalkooda kama soo baxaan. Waa fiiddii markaa markay soo baxayso, yacanii ay ka dhex baxayso galka, ama daboolkii ay ku daboolnayd ay ka baxayso. Wamaa taxmilu ma qaaddo min unsaa, mid dhadigi ma qaaddo oo ma uuraysato, walaa tadacu mana dhigto, ma dhasho, ilaa bicilmi, xaal axwaasha ka mida xaal ay tahay mooyaane, maqruunatan bicilmih, miday ku lamaantahay cilmiga Ilaahay, iyadoo Ilaahay og yahay mooye si kale umuurahaasi kuma dhacaan. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii, wadkur waxaad xustaa yowma yunaadiihim maalintuu u dhawaaqayo Ilaahay, ayna shurakaa'ii, xaggay jiraan shurakadaydii, kuwii wax ila wadaagaya xaggay jiraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay odhan doonaan baa loo jeedaa maalintaa marka sidaa lagu yidhaahdo ayaa waxay odhanayaan aadannaaka, waxaannu ku ogaysiinay, bimacnaa kuu sheegnay, kaaga warrannay, maa minnaa inaannu naga mid ahayn min shahiid, mid sidaa ka markhaati kacaya inaanu naga mid ahayn, ee dhammaan waxaanu leenahay wax shurakaad leedahay ma jirto. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka maa minna min shahiid. Halkaa waxaynu sheegnay hal weji baynu sheegnay, oo waa in udkur loo qadaro wadkur yowma yunaadiihim. Wejigaasi waa jiraa. Weji kaleoo taqdiir ka madhanna culamada qaarkood baa maray, oo ah qaaluuda dambe in lagu camal siiyo culamada qaarkood baa maray. Oo macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii, maalintuu Ilaahay u dhawaaqayo xaggay shurakadaydu joogaan. Qaaluu waxay yidhahdeen maalintaa gudaheeda aadannaaka maa minna min shahiid. Wejiga horena wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo wadkur yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka. Marka qaaluu aadannaaka waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Wadalla canhum waxa ka lumoo ka qarsoomay xaggooda maa kaanuu kay ahaayeen yadcuuna min qabl, qaar caabuda horay waxay u caabudi jireen maalintaa waa waayaan. Wadannuu waxay yaqiinsadeen oo xaqiiqsadeen maa lahum min maxiis, inaannu u sugnayn wax carari, inaanu u sugnayn bay xaqiiqsadeen oo yaqiin ku garteen. Laa yas'amu alinsaanu, kama daalayo shakhsiga aadamiga ahi min ducaa'i alkhayr, ay min ducaa'ihi alkhayra, baryadiisa iyo dalabkiisa uu dalbaayo baryaayo khayrka adduunyo, caafimaadka, barwaaqada, xoolaha, taranta, xoogga. Wa in massahu sharu, hadduu taabto shar uu taabto, dhibaata taabato, fa ya'uusun, ay fa huwa isagu ya'uusun waa mid quus badan oo qalbiga ka quusanaya, qanuutun quus badan oo raadkii quusashadu korkiisa ka muuqanaysa iyo oogadiis. Walain adaqnaahu, Ilaahay baa ku dhaartay haddaannu dhadhansiinno raxmatan naxariis minna, xagga yaga aannu ka dhadhansiinno, ama raxmadaasoo kaa'inatan minnaa xagga yaga ka ahaato ka timi, min bacdi darraa'a dhibaato dabadeed aanu dhadhansiinno, dhibaatadaasoo masathu taabatay, dhibaato dabadeed dhibaatadaasoo taabatay aanu dhadhansiinno, layaquulanna wuxuu odhanayaa haada lii, kani anuu ii sugnaado, anaa mutaystay, anaa mutaystuu odhanaya. Wamaa adunnu asaacata qaa'ima, u malayn maayo qiyaamaduna inay kacayso, u malayn maayo odhanaya. Wala in rajictu, Ilaahay baan ku dhaartay haddii lay cesho buu odhanaya, gaalkii baa saa odhanaya, ilaa rabbii, xagga rabbigay lay cesho, inna lii aniga waxay ii sugnaatay cindahu, Ilaahay agtiisa waxay iigu sugnaatay lalxusnaa, ta wanaagga badan oo janna ay ii sugnaatay. Ama inna lii aniga waxay ii sugnaatay cindahu, xaal xusnada soo socotaa, kaa'inatan cindahu, Ilaahay agtiisa mid ku sugan xaalay ahaatay, Lalxusnaa, ta wanaagga badan baa ii sugnaatay. Falanunabbi'anna, Ilaahay baan ku dhaartay, fawallaahi lanunabbi'anna, uga warranne oo uga warranne oo waa uga warramaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu ay bicamalihim, camalkoodii uga warranne. Walanudiiqannahum, Ilaahay baan ku dhaartayee dhadhan siinne oo dhadhan siinne oo waa dhadhan siinaynaa, min cadaabin ghaliid, cadaab adag oo qarale baanu dhadhan siinaynaa, cadaab daran. Wa idaa ancamnaa, markaannu nicmayno oo u barwaaqayno, cala alinsaani aadamiga, waa insaankii gaalka ahaa, acrada waa jeesanayaa, wa na'aa bijaanibihi, dhinaciisuu la fogaanayaa, takabburan wa cujba, isagoo iscajabinayo kibraaya ayuu isdadbaya. Wa idaa massahu sharu, markuu sharku taabtana, faduu ducaa'in, dhibaata markay taabato, in yar oo dhibaato ah, ciddidu markay xanuunto, ciddidu ama ishu yaro kaarto ama kaadidu ku dhegto ama dhibaato yaroo kale lagu sallido, faduu ducaa'in waa mid duca u saaxiiba, ducadaasoo cariidin, yacni dheer oo ballaadhan. Waxaa laga yaabaa yacni duca 1000 kelmadood ka badan inuu ku ducaysto. Nabigu qofka muuminkaa wuxuu ka sheegay: cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Qofka muuminka ah xaal walba khayr buu isagu ku sugan yahay, arrinkiisa dhammaantii waa khayr. Hadday dhibaata haleesho waa sabrayaa, haddii markaa nicmo loo nicmeeyo nicmo uu helana waa shukri naqaya. Laakiin baryada Ilaahay la baryayo isagoo sabraya ayuu markaa Ilaahay baryaya, oo baryadu sabirkii diidi mayso. Ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay lagu caabuday ka mid tahay. Laakiin ducada waa in loo badiyo, aakhiro loo badiya. Qofkuna naftiisa waa inuu u ducaystaa, waalidadii u duceeyaa, muslimiintao dhanna u duceeyaa. Ducooyinka aadka u fiican waxaa ka mida allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Fadli badan baanu ku helayaa ducadaa inuu ku duceeyo ruux. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaah, qul waxaad tidhahdaa ara'aytum iga warrama in kaana hadduu ahaaday, ay huwa qur'aanku min cindi illaahi, ilahay agtiisa mid ka ahaaday hadduu ahaaday, kaa'inan min cindi illaah, humma kafartum bihi, intaa dabadeedna aad ka gaalowdeen qur'aankii, man adallu, ay faman adallu minkum, yaa idinka baadi badan, cid idinka baadi badani ma jirto. Man adallu, yaa ka baadi badan, miman huwa fii shiqaaqin baciid, mid isagu khilaaf ku sugan xaqa uu khilaafsan yahay, khilaafkaasoo baciidin xaqa ka dheer mid ku sugan yaa ka baadi badan, cidi kama baadi badnaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq, sanuriihim waa tusi doonnaa, aayaatina aayadaha yaga, fil aafaaq, yacnii aafaaqdiiyo jihooyinkiiyo nawaaxida arlada ayaannu ka tusaynaa. Wa fii anfusihim, nafahooda gudahoodana waa ka tusaynaa aayaadkayaga. Xataa yatabayana lahum, ilaa ay u caddaato, annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay, ama annahu islaamku alxaqu xaq inuu yahay ilaa ay u caddaato. Awalam yakfi birabbika, miyaanu ku fillayn rabbiga, annahu calaa kulli shayin shahiid. Mafcuulkii waa la xadfay, ay awalam yakfihim ama awalam yakfika ayaa macnuhu dhacay, miyaanu kugu fillayn, birabbika rabbigaa kugu fillayn. Ka beddelo annahu calaa kulli shayin shahiid, wax kastaba inuu Ilaahay og yahay miyaynay kugu fillayn, ay biannahu calaa kulli shayin shahiid, shahaadatullah miyaynay kugu fillayn, waa kugu filantaa loo jeedaa. Alaa innahum fii miryah, waxay ku sugan yihiin gaaladu shaki bay ku sugan yihiin, kaannahu shakigu siduu u badan yahay darafay ku dhex jiraan oo kale inuu yahay, oo iyaguna ay dhex muquursan yihiin shakiga ah. Min liqaa'i rabbihim, shaki bay kaga sugan yihiin kulanka rabbigood ay la kulmayaan bay shaki kaga sugan yihiin, ay ka shakisan yihiin. Alaa innahu bikulli shayin muxiita. Alaadu waa tanbiih, waa xarfu tanbiih weeye. Hooyaay, Ilaahay wax walba waa koobaabaa, cilman wa qudratan wa tasarrufan wa mulka. Wax walba wuxuu ku koobay, cilmi ahaan buu ku koobay, awood ahaan buu ku koobay, tasarruf ahaan buu ku koobay, yeelasho uu leeyahay makhluuqaadkao dhan buu ku koobay. Aayadda sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, laba tafsiir bay culammadu ku fasiraan. Tafsiir waa in la yidhaahdo Waxaannu tusaynaa aayadaha yaga ee caddaynaysa xaqnimada diintan iyo qur'aanku inuu xaq yahay caddaynaysa. Waxaannu ka tusaynaa nawaaxida arlada iyo amaakinta kala duwan iyo jihooyinka kala duwan ee arladu leedahay. Fii aqtaari alard calaamaadkay ka arki doonaan bay ku garan doonaan. Waannu ku tusaynaa. Waxaannu kale ku tusaynaa nafahoodana waa ka tusaynaa. Nafahooda waxaa looga jeedaa waxyaalaha gaalada ku dhacaya, hadday tahay ghaswatu Badrin iyo hadday tahay fatxu Makka iyo hadday tahay ghasawaadkii kale gaalada lagu jebiyey, iyagoo ay awood badan yihiin haddana la jebiyey, waxay ka mid tahay nafahooda waxyaalaha laga tusay. Aqdaarta kale iyo beledada kale waxa ka dhacaya iyo siday diintu u korraynayso iyo sida looga qaalib noqonayo cidda khilaafsan ee buldaanta markaa la furanayo iyo dhulalka la furanayo, kullu daalika waxay caddaynaysaa diintan xaqnimadeeda ayay caddaynaysaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam dee wuxuu ka sii warramayaa ashyaada qaarkood yadaan dhicin in la furan doono Faris ama la furan doono Ruum, yaa markaasay sidii u dhacaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaalihii ka dhacayay aafaaqda ee diinta xaqnimadeeda caddaynayay, yacanii dalaa'ishii nubuwaday ka mid tahay. Ghaswatu Beder gaaladu yagaa cudud badnaa oo tiro badnaa, saddex laab bay mu'miniinta ugu labanlaabmayeen. Fardahay muslimiintu wateenna waxay ahaayeen laba faras, gaaladuna farasyo aad u fara badan bay wateen. Haddana maca daalik yagaa jabay. Yacni wax la laayey iyo wax la qaqabtay iyo wax firxadkii cararay oo naftoodu la baxsaday dirqi bay u qaybsameen. Saa waa lagu fasiray, waana sida markaa waxa weeye Xasan iyo Mujaahid iyo taabiciinta qaarkood ay ku fasireen, mufasiriinta qaarkoodna ay doorteen. Tafsiir labaad waa lagu fasiray, waa in la yidhahdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Waxaa loo jeedaa makhluuqaadkan siduu Ilaahay u abuuray, cir leh ee dhul leh ee xidiga leh ee qorrax leh ee dayax leh ee makhluuqaadka arlada ku dhaqan leh, ya ee buura leh ee bad leh ee berri leh ee dhir leh ee xoolo leh, yacni ugaadh leh, bahalo hoose, bahalo sare, haad duula, xasharaad, nooc walba leh. Sida weliba loo abuuray shay kastaoo la soo qaado khalqigiisu cajiibka siduu yahay, iyo nafihiinna sida uu Ilaahay idinka idin abuuray, idin jirsiiyey ee idin qurxiyey ee joogga iyo muuqaalka idinku yeelay, wax arlada ku suganoo dhan qaar ka qurux badan idinka dhigay, qaar sidaa u taaganoo lugahooda ku socda oo madaxoodu markaa uu taagan yahoo sarreeyo uu ka yeelay, gacmahooda wax ku qaadanaya ku cunaya, sida uu indhaha idinku jeexay, siduu wejiga idinku sameeyey, siduu afka idinku jeexay, siduu sanka idinku dalooliyey, siduu madaxa maskaxda siduu markaa gudaha u geliyey, dhegaha, xawaasta, yacni waxa weye jidhku siduu isugu xidhan yahay. Waxbaa la cunayaa, marka la cuno yacni waxa weeye calooshii way shaqaynaysaa, cuntadii bay markaa wax ridqaysaa, yacni dheecaamaa lagu soo daynayaa, wax alla wixii markaa jidhku uga baahnaayoo dhan bay kala baxaysaa. Ya markaasaa mawdic kastaba intay u baahan tahay lagu darayaa. Waxay lafa u baahan yihiin lafaha lagu darayaa, waxay dhiiggu u baahan yihiin dhiiggaa lagu darayaa, waxa markaa waxa weeye dufan ay u baahan yahay halkii looga baahnaa dufankaa la gelinaya, wuxuu macaan u baahan yahay jidhka meel kasta waxay uga baahan tahay la geynaya. Maskaxda xataa qudheeda waxay u baahan tahay in macaana, waxay u baahan tahay in duhniyaada, yacni nooc kastay u baahan tahay intii ay uga baahnayd baa la siinayaa. Wixii kale aan jidhku u baahnayn ee qashin ah waxa weeye waxaa loo yeelay dariiqyo ay ku baxaan. Waxay u baxayaan dhidid, waxay u baxayaan kaadi, waxay u baxayaan saxaro. Cuntadii udgoonayd ee macaanayd ee markii aad cunaysay inaad faraha isku goosato aad ku siganaysay, inaad faraha isku goosato aad ku siganaysay baa markay soo baxayso aad sanka ka qabsanaysaa. Waxay noqotay saxaro qarmuun waanaad xamili karayn. Yaa manfad baa loo yeelay, lagama yeelin markaa waxaa qarmuun mid ka soo baxa afka. Yaa mawdic kalaa loo yeelay inuu ka baxo, Ilahay baa u sahlay. Yaa jidhkii oo dhan baa isku xidhan. Markaa sida makhluuqaadka u abuuray waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay iyo qudradiisa iyo awooddiisay caddaynaysaa. Wa fii kulli shayin aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Markaa sidaana waa lagu fasiray oo culamada qaarkood taasna waa ku fasireen. Labada tafsiirba culammadu waa sheegeen. Ibnu Kasiirku wuxuu hormarinayaa tafsiirka horeynu horraysiinay ayuu hormarinayaa. Kan labaadna wuxuu leeyahay waa ixtimaali kartaa, waa aqbali kartaa ayuu odhanaya. Allah wuxuu yidhi sanuriihim waa tusin doonnaa zaman soo socda, sinku waa litanfiis, wakhti soo socdaa la tusinaya. Aayaatinaa aayadaha yagaannu tusinaynaa iyo calaamaadka awooddayada, waaxidnimada Ilaahay iyo awooddiisa lagu aqoonsanayo lagu garanayo.
Fil aafaaqi, jihooyinkaannu ka tusinaynaa, bimacnaa nawaaxi alard, dhulalka markaa arlada iyo hareerahooda ayaannu ka tusinaynaa. Wa fii anfusihim, nafahoodana waa ka tusinaynaa. Jabka nafahooda ku dhacay, bimacnaa waxa weeye qoladii nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, dadka kale waxa ku dhacayee jab ah iyo furasho ah dhula la furanayo iyo tayaga ku dhici doonta, mid walba waxay ku garan doonaan yacni markaa xaqnimada nebiga iyo qur'aanka u wadaa inuu xaq yahay. Wa fii anfusihim, nafahoodana waa ka tusin doonaa, xataa yatabayana lahum, ilaa ay u caddaato oo ay gartaan annahu qur'aanku alxaqu ka xaqa inuu yahay. Awalam yakfi birabbika, awalam yakfika, miyaanu kugu fillayn birabbika rabbiga. Ba'daa waxaa la geliyaa faacilkaa la geliyaa, faacilka kafaa ba'da waa la geliyaayo qiyaasan baa loo geliyaa. Marka waxay noqonaysaa waa masiida litawkiid, adkayn la adkaynayo ayaa loo siyaadiyey. Qad ziidat ilbaa'u fii khamsin famubtada'in wamaa yaliihi wa fi lmafcuuli waalkhabari lima walaysa ida akadta nafyahuma wa faacilin likafaa fii muxkami zuburi. Shiikha Muhallabi la yidhahdaa waxa uu yidhi ba'da shan mawdic baa ziyaad ahaan loo keenaa. Shantaa mawdic waa maxay? Mubtadaha ziyaado waa loo geliyaa, bixasbika dirhamun. Mafcuulkana waa la geliyaa, oo wakhtiyada qaarkood bay dhacdaa mafcuulka in la geliyo ba in la geliyo masiida litawkiida. Khabarka waa la geliyaa maa iyo layse u sugnaaday haddaad nafyiga akidayso adkaynayso. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, waa inagii soo marray. Haddama aragtaa. Wa faacilin likafaa fii muxkami zuburi, waa tan oo kale weeye. Awalam yakfi, ay awalam yakfika, miyaanu kugu fillayn birabbika rabbigaa miyaanu ku kaafinaynin. Ka beddelo annahu calaa kulli shayin shahiid, inuu shay walba Ilaahay og yahoo markhaati ka yahay miyaynay ku kaafinayn, oo shahaadatullah miyaynay ku kaafinayn. Waa ku kaafinaysaa baa loo jeedaa. Alaa innahum fii miryatin, hooyaa iyagu waxay ku sugan yihiin gaaladu shaki min liqaa'i rabbihim, kulanka rabbigood shaki ay ka shakisan yihiin bay ku sugan yihiin. Alaa innahu bikulli shayin muxiit, hooyaay Ilaahay wax walba waa koobaabay, cilman wa qudratan ayuu ku koobay shay walba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.